Marka kufsiga dhammaaday oo kale, ma asaaskaasoo dare bax ku dhahay waa dhammaystay mise?
Xataa aqligaabadiisa markuu i kufsaday, musqushoo galay, oon ku dhaaranayaa kitaab Jaamac, haddii culummada xataa ay dhegaysata codkayga, waxaan masaajidka aan ku galayaa xataa markuu i kufsaday dabaalnimadiisa madax muu ka jiran yahay oo ma dad badanoo horay waddankoo jooga oo ugu soo kufsaday oo Nairobi loo keenay. Waa dhici kartaa ayadana inuu aniga keligay uusan i kufsanin, waa dhici kartaa oo waddankan oo loo soo tarxiilay inuu gabdho badan oo kufsaday, hooyooyin badan oo kufsaday.
Waa caado ka tahay.
Ay caado ka tahay, waa dhici kartaa.
Muxuu sameeyey doqonnimada?
Wuxuu igu soo biyey doqonnimadiisa inuu i kufsaday oo xoog ii sheegtay oo musqusha galay oo qabaystay. Anigana nafsadeydan ku badbaadsanaya markii lay kufsanayay. Da'aan ahay, qof weynaan ahay, cunugaygaa Liibiya ku xirnaayay, afar cunugaa noloshooda aan la dabaaldegayay. Waxaan ka fikiray dabaqaas layga soo tuuraayo. Dabaqaas maanta haddii layga soo tuuro, naf iguma jirto.
Dabaqa marka lagaa tuurayso in ilbaabka lagaa bixiyo ma ahan.
Xataa dadkaaneeto way dhuuma karaan, way bixi karaan. Ninkan wadanka uma dhalanin, Beled Xaawo iyo Baar Dheeroo iska aadi karaa, ama inuu i dilo oo tooreeyda hadda la watay laygu bireeyo oo sariir hoosteeda u geli karaa.
Adi hanjabaadii lagu hanjabay waa
La iigu hinjibaaday oo asiga yiri waa ku dilaahu yiri.
Muxuu ku yidhi marka doqonnimadii yaa sheegay?
Doqonnimadiisa markuu xoog ii kufsaday, shaambo inuu qaato musqusha galay oo i leeyahay iisoo qabay kaale, aan isla qabaysano, adoo qaawan iyo anigoo qaawan aan isla qabaysano musqusha. Aniga raalli kama ahayn kufsiga. Haddii raalli aan ka ahay oon u soo dhar dhigtay oy heshiiska ay ku jirtay, musqusha waa isla gali karnaa, waa isu soo qabay karnaa.
Hadal macaan uu ku leeyahay oo abay macaan mu ku leeyahay mise yani?
Xataa shalay wuxuu idhahay hooyo, hooyo oo idhahay. Kufsigana markuu ii geystay, abbaayo macaanto, beybiyey, sharafeey, qaaliyey ule, aanan been ka sheegaynin maanta.
Okay, so waxyaabaha doqonnimada u aragtay waxay ahayd qof kufsi geysanayo haddana macaan iyo heshiis raadinayo.
Kaalay aan soo qabaysano musqusho Macaanta kaalay aan isla qabaysanay, beybiyey, qaaliyey, kaale. Wallaahi bilaata hadallada oo dhahaayo maskaxdaada kuma siinayso.
Si albaabka ugu soo baxday adi?
Albaabka waxaan kusoo baxaan kuu sheegaa, xataa haan ku dhahay musqul ma gelin. Markuu saan ii kufsaday oo musqusha oo galay, aan waxaan dhahay nafsadeydan ku badbaadsanaya, ma bixi karaa? Haa iri, xaafadda ma aadi karaa? Iska joog, gurigaaneete waa guri fiican, yacni maxay aheedete, wax ka halaabaya ma lahan gurigan, waa kana wax jooga ma lahan, ilmaha habeenkii le usoo hoydo. Aniga qof aanan ahay, leef iyo waxaasaan iska galgalaa. Ilmahii aan maxay ahayd aan dhalayne waxay joogaanoo yiri ee gabar oo walaashay ah xaafadeeda maalinta iidaa hayso. Ilmo maa dhashayaa iri. So u kala hadlaya ninkaas arag, ilmo maa dhashay? Ma dhalinoo yiri, naagan aniga qabo oo inta i keentay aa ilmaha dhashayuu yiri. Marka aniga kufsiga kufsi aan aniga aan heshiis ku ahaayay Ninka ma ahayn.
Ma ahayn. Okay, sidii waa fasaxan tahay ku dhahay, waa bixi kartaa.
So wuxuu yiri waa fasaxan tahay. Sidiin kusoo baxay.
Okay. Hore ma ogeed inuu qaad iyo balwad wax leeyahay? Ma ogeed?
Haa.
Mise maalintaas la ogaatay?
Maya, jaad waa cunaa. Xataa wuxuu yiri
yani maalinta arkaysay unbaa ku aragtay mise hore waa hadashay?
Horey inta aan tagaynaybo ninka nin oo naagtiisoo ka cabsanaaye, naagtiisa balwadda kuma ogeyn.
Okay, so qof balwad leh aa aamintay adiga inaa u tagtid guriga?
Aniga wiil baa ii geeye.
Okay.
Ani waa dareemi kartaa xanuunka.
Waa dareemi karaa qofka desperate yahay oo culays badan saaran yahay, waxyaaba badan oo qof normal ah samayn lahayn uu sameynayo.
Culays badan. Haa. Indhihiina wuu ii xirnaayey oo waxaan aqaanay ma lahayn. Haddii maanta adiga oo lagu yiraahdo aad dhibaataysan tahay, aad adigoo Radwaan in lagu yiraahdo gabadhaanaa dadka caawinayso, waa iska kay aaminay. Koo xoog ii kufsaday, shaambo inuu qaato musqusha galay oo i leeyahay iisoo qabay kaale, aan isla qabaysano, adoo qaawan iyo anigoo qaawan aan isla qabaysano musqusha. Aniga raalli kama ahayn kufsiga. Haddii raalli aan ka ahay oon u soo dhar dhigtay oy heshiiska ay ku jirtay, musqusha waa isla gali karnaa, waa isu soo qabay karnaa.
Hadal macaan uu ku leeyahay oo abay macaan mu ku leeyahay mise yani?
Xataa shalay wuxuu idhahay hooyo, hooyo oo idhahay. Kufsigana markuu ii geystay, abbaayo macaanto, beybiyey, Sharafee qaaliyay ule aanan been ka sheegaynin maanta.
Okay, so waxyaabaha doqonnimada u aragto waxay ahayd qof kufsi geysanayo haddana macaan iyo heshiis raadinayo.
Kaalay aan soo qabaysano musqusho Macaanta kaalay aan isla qabaysanay, beebiyey qaaliyey kaale, wallaahi bilaata hadallada oo dhahaayo maskaxdaada kuma siinayso.
Si albaabka ugu soo baxday adi?
Albaabka waxaan usoo baxaan kuu sheegaa, xataa haan ku dhahay musqul ma gelin. Markuu saan ii kufsaday oo musqusha oo galay, aan waxaan dhahay nafsadeydan ku badbaadsanaya, ma bixi karaa? Haa iri, xaafadda ma aadi karaa? Iska joog gurigaaneete, waa guri fiican, yacni maxay aheedete wax ka halaabay.
Maamadan horta saan uga soo hadlaynay, xitaa aniga laftirkeyga xitaa hadda iscanaananay. Waxaan yidhi qofkan yani marna kala hadlaya kala soo socdo, war in adeeryaalow yaa ciyaalkii ubadka ka soo wado, intaa keliyaan mar walba ku celcelinaya. Yaa laytanii, waxaa weye ciyaalkaas maanta waxay taagan yihiin yaa laytanii, maxaa hooyo nooga dhigay, ma dareensana. Laakiinse horta ubadkaas waxaan leeyahay maanta maalin aan ahayn ayay dareemi doonaan, laakiin ubadkaas meelay u wad waa la yaqaanaa. Maamadaas meelay u wado iyo waxay ku wado gebi ahaanba waa la yaqaanaa. Wax cid walbo ay iska indhatiri karto, iska dafiri karto gebi ahaanba maaha. Waxay u wadaa ubadkaas intay wax cuni karto, dhuuntu wax marin karto, ee weliba iyaga wax ku raadsan karto, inay wax ku raadsatay doonaysaa. Wiil baa Libiya iga xiran ay leedahay. Wiilka Libiya kaga xiran waa been. Aniga hadda kahor mar baa is arag maamadaas, beenna ka sheegi maayo. Marbay xitaa waxaa weye tiri ma wax ii baafisaan. Aniga dhalinyaro fara badan waxaa weye yani waxaa weye social media ku wada jiraan, qaar tiktokera xitaa ah. Marna hadda kahor la kulmay xitaa waxaa waaye la yaabay xitaa markii la yidhahay maalinta xitaa lagu dhahay, dadka qaar baa xitaa u sheegay saantaas ma garanaysa miyaa lagu dhahay. So maamadan horta dhibaatada haysato waxaan la Ilahay ka dulqaado. Wax kaloon dhaha ma aqaano, wax kaloon ku tilmaamo ma aqaano. Aniga saan oga hadlaayey, like waxay noqotay in macnaha waxaa weeye kusoo celcelis, in yani waxa weye aan kusoo celcelinaa kabadbadisna ay sii noqonayso. Hadalkii oo kooban oo soo koobaya waxay tahay, maamadaas waxaan leeyahay horta Ilahay u gargaaro. Ilaahay waxaa weeye ummadiisa yani waxaa weye kuwa uu jecel yahay Ilaah ha ku daro hidaayadda Ilaaha iskale. Qofna inaad intaad caayi lahayd, intaad inkaari lahayd, habaari lahayd, waxaa kaaga wanaagsan inaad Ilaahay subxaana watacaala u barido. Waayo maamadan hadeertaan waxaan arkayay xitaa inay lahayd waxaan doonayaa in yani waxaa weye xuquuqul insaanka iyo hay-adaha adduunka la ii gaarsiiyo in gebi ahaanba waxa weye aniga gabadheeda la kufsaday, uur naloo yeelay, dhibaatana yani dhexdaan ka taagannahay. Hay-adaha iyo xuquuqul insaanka iyo dunida maanta markii lagu dhaho maxay niyaddaada maxaa kusoo dhacayo? In la leeyahay diinta islaamka waxaan ka weynay sacrifice, yani in diinta islaamka ay noo sameyn weysay, ay noo cadaalad fali weysay, in maan diinta islaamka yani waxaan doonayna isaan ka doonay ay noo weysay, gaalaan wax ka doonaynaa. Marka arrinta halkaasi macnaha waxay hoos tegeysaa, arrinta waxay hoos tegeysaa inay leedahay aniga waxaan doonaya, aan diyaar u ahay ciyaalkayga in maanta meel walba aan ku badbaadi karno, wax ku heli karno, dhaqaale ku heli karno, in nala gaalaysiiyo inaan rabnay leedahay. Bal hay soo dhow.
Maxaa farax mahadsan tahay asxaabta qurux badan ku xirmaan salaamaya.
Aad wey.
Waxaan rabaa xog yar inaan kula wadaago oo ku saabsan hooyadii maalmihiina kasoo gudnay baraha bulshada haysatay, taasoo dhahday wiil Soomaaliyeed ayaa i kufsaday. Hooyadii dhehaysay wiil Soomaaliyeed baa i kufsaday. Sidii saxda ah, inta aysan soo bixin in wiilkaas uusan kufsanin oo Dahir Calis uusan ka hadlin, waxaa jirtay wiil Soomaaliyeed oo weriye ah oo la yidhaahdo Najiib ayaa warbixin ka qoray. Najiib qoraalkiisa wuxuu ku xusay maamadan hadda ka hor isaga oo Gambala, dalka Uganda, safar ku joogo, in maamadan oo meel fadhis uu la kulmay, kadibna in uu caawiyey, uu garab istaagay. Waxaa loo gaday dhul, sidoo kale waxaa loo dhisay guryaha loo dhisay, dukaanna waa loo furay. Ilaa haatan dhulkiina way leedahay, guryihiina way dhisan yihiin, sidoo kale dukaankaas oo ah dukaan weyn oo laga aqaana deegaankaasi waa ay leedahay. Ayadaa waxay door biday inay dawarsato oo meelaha ka tugsato. Intaa markii laga soo gudbo arrinta ku saabsan kufsiga, wiilasha caawiyeen oo waktiga islamarkaana sida wiilka uu sheegay lagu wareejinayo guriga, waxaa jirtay in maamadan dadkii caawiyeen, dhalinyartii gacanta ku hayeen caawinaadeedii, inay aflagaadiso oo kusoo eedeysay kiis islamarkaana kufsi ah oo runtii meel halis isla gaaray. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday in gabadhan la ogaaday inay been abuur micnaha faafinayso oo waxyaalaha ay sheegaysa waxba ka jirin. Waxaa kaloo la yaabay oo xusud mudan kiiska haatan gabadhan dumar ayaa gacanta ku haya. Dumar gacanta ku haya waxaa ka mid gabadh yidhahda Ayaan. Ayaan dhowr mar bay diinta islaamka ku gaftoo ceebeysay.
Gabar kasta oo maanta diinta Islaamka fadeexeysa ama aas ama ka baxdo, ugu dambeynta waxay sameeyaan sida qoomuluudka dhalinyarta ah, waxay dhahaan waan la soo kufsaday, si micnaha diinta loo dacdeeyey. Soo marka arrintan waa arrin micnaha hay'ade ay ka dambeeyaan, isla markaana waxaa la doonayaa gabadhan ugu dambeynta in markii la yidhaahdo kufsi wiilkaa muusa geysanin, inay dhaha diinta Islaamka ka baxay, waxyaala noocaas oo kaleeta ah, waana waxyaala qiyaala runtii, taasaana loo badinayaa. Marka horta qoftan horta waa qof noocaas oo kaleeta ah. Kolley waxaa jira Allah subxaana watacaala baa og.
Aad baad u mahadsan tahay oo muuqaalkeenna intanaa kusoo afmeerayaa waqtiga waa gaaban dartiis. Waxaan leeyahay horta Ilaaha u gargaar maamadaas iyo ciyaalkeeda. Muuqaal horaan ku sheegay inaan ku celceliyo ma doonayay. Waxaan leeyahay bal muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.